Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaaliyaale, dalkaygiina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana.
Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga Ismahaan Daahir. Anoo Ismahaan Daahir, guys, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog idinkaga soo diyaariyay magaalada Berbera, magaaladii jacaylka ah. Soo mikrofoonka halkaas ka daaran ay arkaysaan muuda biskaaga dhigan faateen. Soo muuqaalkan waa muuqaal vlog iyo camping ah, ina ku raaxaysateen aan rajeynaya. Daawasho wanaagsan. Guys, waa markii iigu horeysay aa camping meel xeeba ku sameeyo. Hadda ka hor meel baliyaa ku sameeyey, laakiin waa ku faraxsanahay inaa campingkayga labaad ku sameeyey Berbero. Sheeg iftiinkaas aa arkaysiin waa dekada cusbeed ee Berbero. So halkaana seexan doonaa insha Allah, subaxii noo balanay. Ciao. Dariska xalaashow, habeen wanaagsan. Waa seexday. Badda markay soo socoto ii sheeg. Yaa qoraxda dabka ma la shidaayo? Nasrudiin halkaanoo quraac ku karinaya, ani xoogaa hurdada ku daahe. Kaamirmaankiisana teendhada gadaashiisa ku jiraa fahanti. Gaariga xala ku imaana waa kasaa. Waxaas dambana dekadi waaye. Anina geeskas aa seexdee, no more buuq aa taaganaa fahanteen. Walaahi jawiga wax kale waaye, lagama sheekeyn karo. Bal cadigeygiyaa wataa ma fahanteen, soo cadayso, isku soo laabanina. Subax wanaagsan. Quraaca saaka adaa ku qornay. Oo kugu qaadanaynaa waxa qalad.
Alla danaha.
Guys, waxaa waaye meeshaas soo u degi doonaa, halkaas oo kuraasta la dhigay aa ku quraaca doonaa. Viewgan waa seexanay, viewgaasna waa ku quraacaneynaa. Lagama sheekeyn karo faati jawigeeda, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa meeshaas aanay oga degi lahayno. Quraacdeena saaka waa tanaa. Nasriyaa kusoo faryareystay, lagama sheekeyn karo faatiin. Wallahi.
Ilaa haddana daawanaysid waa subscribe saarin, subscribe.
Qurbo joogta haa, meel barfa ka yimaad miya? Waa la qabsalaada. Maxaa dhahday?
Waxa dhiidiga daayay dee dareem.
Bismillah, subaga kaa buuxa, subag dhidid buu dhaafo. Waxaa dhe intaa xeeb soo arkaya, xeebti waxaa imaaday ugu dabeesha yareed ma fahanteen. Xeebaa joogaa, haddana ma dareemayo xeeb inaa joogo, dabeesheeda saaid ay u yartahay. Waxaas halkaas ka muuqdane teendhooyinka ku seexana waaye. Yaa wiilashiina halkaasay joogaan. Jawigan iyo quruxdan iyo neecawadan lagama sheekeyn karo, ka hadal dhan ma lahanaa kule ma fahantay. Anigoo markii ugu horeysay aa Berbere imaado, xalay markaa imaado waxaa dhahay balsuug horta meesha seexanayn yaana la geeninin, xoogaa magaalka hana lasoo wareejiyay, laakiin nasiib daro kaamiradeeda nu dansanaa imaanay, ma fahanteen. Soo halkaanaa rabaa inaan fadhiisto, labada meesha isku dagaalahayan.
Dhaqankeena dambarsame calankeena dugsa laga bartaa.
Wallahi meeshaan inaan ka tagay dhan ma iga heeso yaa. Haddana qoraxda saa'id u kulul, teendhadii inaan ku nastaa rabaa, geed dhan ma lahan. Haddana inaan ka tagi ma rabino, viewgan maa laga tegi karaa? Ilaa idinku dhaariye fiiraade. Bacdishid waa tacab. Waxaa ku dhahay socod dheer kadib waa soo korano, raggiina waa kuwaas halkaas uga soo tagay. Bismillah, qoraxda geed laga galaayo inka ilaa abuurta ma lahano. Teendhada waa dad ha kuu noqoto jamalkii haddaa soo dhaaftay yaa.
Daniyo xeesheena, dacadiyo islaamkeenna dugsa laga bartaa.
Xeebtaan iga dambeysa arkaysaan waxaa waaye xeebtii Batalaale. Magaalada aad joognana waxaa waaye magaaladii Berbera, magaaladii jaceylka, magaaladii ganacsiga. Waxaa ku dhahay magaalo inaba aan laga sheekey karin quruxdeeda oo hore aa usoo daawateen. Dhammaan dadkan waxay u imaadeen inay halkan ku dalxiisaan, ku dawaashaadaan, waxaa ku dhahay maalintooda ku qaataan. Anna waxaa kamid ahaa dalxiisayaasha maanta nasiibka u helay inay halkan waqti ku qaataan, ku dawaashtaan, inkastoo muuqaalka dawaasha aan idiin soo duubin. Galabta halkaasaa sii gali doonaa. Magaalada taariikh badan ay leedahay, waa magaaladii jaceylka. So waxaa tegi doonaa muufadii Cilmi Boodhari iyo waxaa la kulmay Cabdisamed oo kamid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Magaaladan waa magaalada jaceylka looga dambeeyo.
Boodhari.
Midha adinka dhan waa wada jeceelaysantihiin.
Anigana maalin dhow bay dilaysaa jacaylka.
Haye.
Waxay Weligii Allahay meeday kuma dhicine.
Weligaa jecel ma kugu dhacay?
Labadiina isku dhacayna.
Haddaa i baraysa, diyaar ah.
Waa diyaar.
Waxaa magaalada soo boqdaba inaan qaybta jaceylka isku kordhiyo.
Wallah.
Ha.
Moofadiisina ku geenaya.
Waa sii soconaa, waa soo baran doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dalxiis tago, carrigii Burcan uga yimi. Badiyo jawigeeda badda wataa. Dadka waxaan leenahay soo raaxa taga badda, kaalay oo dalkiina ku dalxiisa.
Guys, waxaa waaye xeebta waa kasoo dhammaanay, damaashaadkeeni, sawiradeeni, wixiina waa noo soo dhammaaday. Waqti qurux badanaa ku qaadanay. Soo haddana waxaa sii gali doonaa magaalada. Waxaa u dhararooyaa inaan soo arko muufadii meesha lagu dubi jiray iyo aargadii muufada laga soo dhigay. Soo magaalka gudaha oo sii gali doonaa dhankeena.
Bishaaradii naftayday, bugto waxaan ku soo maray batalaalihii oo dhari ku asna.
Saaxiibayaal, dhismahan iga dambeeya waxaa waaye halkii oo Cilmi Boodhari ku dubi jiray rootiga ama muufada. Waana halkii ay ku kulmeen Hodan. Inta taariikhdooda hore u taqaanay way ogeed. So halkan inaa imaado aniga riyadeeda kamid ahayd. So aad ugu faraxsanahay inaa galabta joogo magaaladii jaceylka, hal gurigan uu yahay gurigii oo kasoo aasmay jaceylka Cilmi Boodhari iyo Hodan. So taariikhda weli waa sideedii, gurigii waxba lagama bedelin oo waxaa la sidii rootiga loogu samey jiray oo foornada ugu ahayd ee ilaa ay hadda u tahe. So waa sababta Berbere loo dhahay magaalada jaceylka.
Wallaahi Berbere jawigeedu wuu kala tegan yahay. Anuu xalay baan soo gala, horta cunaanay kala xidhanba ma garanayo, ma kalluunka, ma jawiga, ma biyaha. Dee anigaa cunuu xidhan yahay, waxaan idhaana ma garanayo. Iminka waxaanu ka imanay moofadii Cilmi Boodhari, ninkii jacaylka u dhintay, ninkii bedeli lahaana aniga. Waxaan leeyahay markaa intaan dhimanaysa kii suga, maalinta dhintaan jacayl baa dhintay. Wabillahi tawfiiq.